Markaan daawadii kusoo shubay, nadiif ayay noqonaysaa. Haddii aad cadayga haysatid, cadayga ku dhaqo. Haddii aad cadayga maaragtay cadayga lagu dhaqdo, haddii kalena burushkan oo kale, burushadan oo kale, meelaha supermarketyada lagu iibiyaa baad meelahaas kale aad ku dhaqaysaa. Majeedaa, luqluuqaas oo kale ayaad ku dhaqaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qeybta ugu horeysay ee maaragtay shoolada cad. Insha Allah baartii kalena waa kasoo sameyn doonaa, qaabo badan oo loo dhaqaa jirta. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaasha Rumi Kitchen ile. Ahla wasahla wamarxaba bikum, albeyt beytukum walbintu bintukum. Maanta gabar walaashay waxay iga soo codsatay kulkarka cad waxaa lagu dhaqo. Ani siyaabo badan aan u dhaqdaa kukarka cad, siyo badan, qaabo badan aan u dhaqaa, si natural aan u dhaqdaa, si chemical aan u dhaqdaa, si daawo, yacni qeybo badan aan u dhaqaa, wax aan soo koobi kara maleh. Waxaa maanta usoo horeysiinayaa daawadan. Daawadan waa lagu buufinayaa Super Antifater, si fiican u dhaqaysaa. 3G haddii uu marku qoran yahayba waxa aad soo iibsanaysa oo alaabaha guryaha lagu nadiifiyo, saddexdaa iyo G hadday ku qoran tahay, waxa weeyaan waa tan ugu wanaagsan ama daawada ugu wanaagsan ee markaa waxa lagu dhaqayo waaye. Haddii aad tahay hooyo shaqeysa ama hooyo aan ka gaari karin inaad qasqas sameey, sidoo kale qasqaska kii jirka la marsan jiray keliya maahan, qasqas waxaa jira oo nadaafada jira. Haddii aadan ka gaari karin oo kale, alaabtana soo gadanaysaa, 2 eer bar meelahaasaa la siiyaa. Mararka qaarkood discounti weeyaan oo laba xabo ayaa waxaa lagaa soo siinayaa. Waxaaba soo gadanaysaa hal xabo oo tan kuwa kale, maxay ahayto, lagu dhaqo shoolada, iyo xabad waxaa soo gadanaysaa musqulaha lagu dhaqo ayaa isku soo gadanaysaa. Waa soo buufiyay asxaabta, 30 daqiiqa ayaan daayay, waan iska soo shaqaystay, way wixiyaa galay, mafahantay? Si fiican daawada gashay, wasaqdeeda waa ujeedaan. Aniga waa only kukarkeyga aad ayuu u weyn yahay asxaabta, maxay ahayd, muddo dheerana waan haystaa, wuuna weynaaday. Halkaas sare xataa maaragtay oo laga soo xirayo wuu jaban yahay, mirir baa galay, wuu iga jabay marka, laakiin wuu shaqeynayaa welito. Asxaabta waa ujeedeen, waa soo buufbuufiyey. Waxaan rabaa ha iska sii radsanaado. Meelihii aan kasoo baxshay furarka afka lagaga xiro ayaan soo buubuufiyey. Markaan aan kusoo buufiyey daawada, maanta wax kale kuma dhaqayno, waxaan ku dhaqaynaa daawadan keliya ayaan ku dhaqaynaa. Qaabkay u nadiifinaysana waa ina tusaya insha Allah. Intay kaa kale iisii radsanaanayo kuwan, maadaama 30 daqiiqo uu radsanaa isaga, saddexdan shay ayaan dhaqayaa. Marka hore waxaan ku dhaqayaa liifkaas ayaan ku dhaqayaa iyo saabuunta weelka lagu dhaqo ayaad isku shubanaysaa in yar, dhararag waa ku dhaqaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa is easy weeyaan. Wax ma ahan saa usii maaragtay uu kusii dhagayo ama waxaan fuqaynin maahan, wuu fuqayaa markiiba, wuu fuqayaa shay walbaba. Saamkaad waxaan ku yidhi hadaad ku buufisid 20 daqiiqa, 30 daqiiqa iska dhig, intaa waxyaalaha kale qaqabanaysa usoo noqo, dhag uu waxaysmaya. Marka noocyada kale ee badan aan ku ana ma aragteen aan u dhaqdo shoolada aan u dhaqdana, insha Allah waa in la wadaagi doonaa. YouTube-kaygan wuu ku jiraa videoyaal badan oo aan shoolada ku nadiifinayo wuu ku jiraa, laakiin video keligiisa oo maaragtay, maadaama gabar abaaya iga soo codsatay hadda videoyaashiina aysa dhexda aysa maaragtay aysa kala gargaranaynin, marka waxaan jeclaystay in aan videoyaasha maaragtay aan mid cusub aan soo sameeyo insha Allah. Waa ujeedaan, waa soo dhaqay. Videoyaal kalena waan kasoo sameyn doonaa anoo baarti baartiya u sameynayo. Bahaladan waa ujeedaan asxaabta, iyaga naftirkooda waa buufbuufiyey, ma fahanteen? Oo wuxuu u baahan yahay naftarkooda inaa buubuufiso u baahan yahay. Waa soo buubuufiyey naftarkiisa. Waa dhaqaynaa si fiican geesahaas iyo waxaan ka dhaqaynaa cuntada markay ka dareerto, baastadoo kale markaa karinaysid ama markaa maraqa karinaysid ama bariiska naftarkiisa, haddii bariiska cad aa karinayso kale, boorashkoo kale, mararka qaarkood digsiga intuu ka daato ayuu gelayaa salka. Waa aragteen see u dhalaalaysa, waa ujeedaan asxaabta. Maasha Allah, daawadan hadda ayna tusaayo perfect ayay wax u dhaqaysaa, waa ujeedaan si clean uga dhigta, waa ujeedaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, si clean ah oo qurux badan oo dhalaal leh ayay kugu dhaqaysaa. Shoolada ayaa u nimid asxaabta. Hadday tahay shooladaada shooladaha madmadow ama tan midabka leh maaragtay is cadaan ahayn, yay kaa xukumin, ha ku dhaqin siligan, ha ku dhaqin, waayo way xuqmaan kuwa aluminiumka way xoqmaan, laakiin anitaydan ma xoqonto, ma xoqonto. Waxaase jirta insha Allah videogan xiga ayaan inigu tusi doonaa maxay ahayto.
Liifka kale ee aan ku dhaqo aniga oo marmar aan isticmaalo, liif kale oo aan isticmaalaa jirta oo maaragtay waxba aan kaa xoqeynin, dugsuuda aa ilaashanaysid, shoolada haddii maaragtay shooladaha aluminiumka ay tahay oo kale, khareyska, yacni waxyaalahaas oo dhan aad ku dhaqan kartid oo isa kaa xoqeynin. Waan isticmaalaa, waa inila wadaagaya haddii Ilaahay raali uu ka noqdo. Asxaabta ujeedaan, waan soo dhaqay, waa soo xoqoqay meelihii uu kula dhegnaa dhan waan kasoo xoqay. Afafkaasna gooni aan u dhaqayaa, waayo iyaga afafka naftarkooda wasaq gooniya ayay leeyihiin. Maaragtay meesha shoolada oo dabka ka baxaayo in si gooniya loo dhaqay rabtaa. Waxa hadaad gacanta sheeg, hadaad gacanta ku haysid, waxa waaye makaa xumaanayo. Gacanta hadaad ku haysid kaama xumaanayo, kaamana weynaanayo. Marka insha Allah wax walbaba, shay walbaba waa gacan ku hayn. Gacanta hadaa wixii ku haysidna waxay noqonayaan maaragtay wax maasha Allahyo oo waxay kuu noqonayaan kaaliska arga dee oo aan wasaqdiisa iyo haddaa mar walba dhaqdid maaragtay. Shooladan faad miiran weeyaan, waa cuntadan ku karsanaa, waa aragteena maalin saddex jeer afar jeer wax lagu karinaya. Waa meesha ugu wasaqda badanba guriga. Aniga haddiiba iyadu wasaq tahay bahashan, guriga oo dhan waxaa iga soo ura xeer baa iisoo urta. Haddaa ila mid tahay commentiga iigu qor. Haddiiba shooladaydu wasaq tahay, aniga xeer ayaa iisoo urta. Waa ujeedaan asxaabta, salka hoose weeyaan. Waa dhaqaynaa, burushkaasaan gelinaynaa. Haddii adigu aad cada haysatid, kan waa ka maarantaa, cadagaaga gagasho insha Allah. Haddii kalena burushada noocan oo kale marna kama maarmeysid. Meelo badan oo luqluqyo ah ayaa jira guriga oo lagu dhaqo oo gacantaada aysan gelaynin, wax kalena aada gelgelin karin maaragtay ayaa jirta oo aad ku dhaqan kartid oo kale. Marka insha Allah way iska fiican tahay maaragtay in aad iska soo dhaweysatid oo daris aad la noqotid. Waa ujeedaan asxaabta, geesahaas oo dhan ayaan kasoo dhaqay, saa ujeedaan maasha Allah. Waan soo dhaqnay, waan soo nadiifinay, wasaqda ka baxaysa ujeedaan. Halkaana noo soo hartay. Marka hore saabuuntii aan marinay asxaabta, saa arkaysa, marka hore saabuuntaan marinay, marka labaadna burushkaa lagu xoqaaya. Waxaan rabnaa in wasaqdii oo dhan uu nooga soo baxo meelahaas oo kale. Wasaqda way dareereysaa, subaga wuu gelayaa asxaabta, waa ujeedaan. Sa fiican meelahaas oo kale dhag u gelgeli, waa ujeeda wax kasoo baxay, waa aragtaan. Wuu hadda waxaas oo aan la dhaqin ka waran oo saa loo daayo, maxaa filaysaan? Istiraashada nadiif ah ayaad marinaysaa, dhag istiraashadaada marsanaysaa. Muraayada hoosena way noo hartay, dhag masaxaadaasii marsanaysaa. Maasha Allah, waaba kalaarbo intaasba waayaba wax ay usii baahan tahay oo ma ahan oo sidii sii shida badan maba ahanba. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qaabada haddii aad maaragtay neefta oo kale ama asanbool oo kale qabtay ee daawooyinkan hubtan ma ureyso, ma ureyso, aad ayay u dhib yar tahay, wayna sahlan tahay. Wixiina markii way ku nadiifinaysaa, wax oo dhib badan oo maaragtay oo wasaqdii aan kaa goynayna male. Yacni best way kugu fiican tahay haddaad isticmaashid alaabtan. Maasha Allah, ujeedaa clean see u noqotay shooladii. Waxaan sameyneynaa afafkiaan kasoo xirxirayaa, waa soo gelgelinaya afafkiisi, waa ujeedaan maasha Allah. Waa shidayaa, waa soo qalajiyey. Waana inaad qalajisaa gudaha markaad aad dhameysid nadaafadda, waa inaad gudaha aad soo qalajisaa oo ma aragtay qaleyl, waa inaad gudaha kasoo dhigtaa. Haddii kale waxay kuu noqonaysaa maxay hayto, dabka kuuma shidmaayo. Marka dabka inuu kuu shidmo waa inaad marka hore soo qalajisaa. Waa ujeedaa, clean with me, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta inaa ila sameysaa jeclaanaya. Videogaas haddaa ka faa'iidana aad sii share garaysid, asxaabtaada usii share garaysid, gabdhaha carruurta haysta usii share garaysid. Videoyaasheeda waa videoyaal faa'iido leh, laakiin waxa waaye ma share garaysaan. Please videoga sii share gareeya, la wadaaga asxaabta, baqaylnimada iska daaya. Waa walaashii Rumiyo ina leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa videogan video lamid ama ku qurux badan ku kulmi doono, waxaa ina leeyahay fi amaanillah, meel walba adduunka ka sugantihiin. One love, bye bye.